In ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble, ayaa maanta waxay kormeer ku yimaadeen deegaankan Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, iyagoo kormeeray xarunta deegaanka iyo guud ahaan Jasiira. Waxay warbixin ay ka dhageysteen baahiyaha ay qabaan ciidamada, islamarkaana dowladda federaalka ay ka codsadeen in la qarameeyo ciidamadan ka howlgala deegaanka Jasiira.
Dowladda waxaan ka codsanayaa 332daas askari inay noo qaramayso, xaquuqda ay askari dowladda oo ku lahayna ay noo siiyaan, sanad, gaadiid, wax walbo, seedka, wax walbana dowladdan ka sugaynaa.
Waxaan rabnaa in ciidamadan wasaaraddu ay si toos ah ula wareegto, xaquuqdoodii, waajibkoodii dhammaan la faro, ka shaqeeyaan sidii amniga uga shaqaynayeen, in taliyaha iyo taliya ku-xigeenku la dallacsiiyo, laga dhigo taliyaal urur.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdifataax Qaasin, iyo xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa waxa ay sheegeen in wax badan ay ka qaban doonaan arrimaha la xiriira deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho.
Dowladda Soomaaliyeed aan u gudbina madaxdeeda sare oo aan maxay ahayd niraahda dadkaas dad deegaankooda iyo maxay ahayd dadkooda ka difaacanaya argagixisada horarka ahay rabaan ummadda inay baabi'iyaan ka difaacanayo yaa jooga meesha. Marka intii qaramaysan oo ciidan qaramaysan waa qaramaysan tihiin, intii kalena insha Allah haddii ilaa yidhaahdo wasiirkii waa joogaa oo howshaas shaqada ku lahaa ka shaqaynaya, asagaa insha Allah fariintaas qaadi doono.
Arrinta ku saabsan inaad xuquuq heshaan, ka mid noqotaan ciidamada qaybahooda kala duwan, taasi waxa weeyaan inaan taliskii waxa waye kala fariisano. Waa jiraan ciidamaha waxa waaye la qoraa. Hadda waxaa jiro biometric qaybtiisa saddexaad, mar dhow waxa waaye in la sameyn doono, ama tirakoobkii waxa waaye in la sameyn doono. Sidoo kale dowladda markasta ayadaa ciidan u baahan si markaa waxa weeyaan ay qarankii waxa waaye u difaacdo. Marka fursadaas iyaga ah waxa weeye aniga iyo wasiirka oo haddeertaan waxa waaye aan joogin inaan taliyaha la fadhiisano, maamulkana aan ka wada shaqeyno sida ugu habboon ay muxuu ahaa dhallinyaradan qaybta ciidanka ka mid ah, ciidankeebay ka mid yihiinba, oo ayaga haddaysan xuquuq lahayn iyo mushkilad hadday jirto, mushkiladahoodana waxa waaye waa la xalinaya. Waxaa jirta wadooyin sharci ah oo lagu xaliyo.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho.